Hay-adda SOS Children Village in Somaliland, oo ah hay-adaha sida weyn bulshada qaybaheega kala duwan u taageera, ayaa maanta ka bilowday barnaamij wacyigelina caasimadda Somaliland Hargeysa, shan xaafadood oo ka mid ah, iyadoo udubdhaxaadka koowaadna maanta ka bilowday oo ka dhigatay xaafadda Daami, gaar ahaana deegaanka Kaamka Daami, oo halkaasi bulshada ku dhaqan ee iskugu jirta waayeelka, ragga iyo dumarka iyo dadka deegaankaasi ku dhaqan halkaasi maanta wacyigelin kula wadaagay, taas oo dadka loo soo bandhigaya la noolaanshaha, iska daweynta iyo sida xanuunkaasi marka qofka wasiibo uu qofku ula macaamilayo. Ayaa ugu horreynba halkaasi waxaa wacyigelinta hay-adda SOS Children Village in Somaliland ay ka bilowday maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigay Cabdilaahi Cali Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta SOS iyo sidoo kale xirfadlayaal caafimaad oo ku weelinayay barnaamijkaasi wacyigelintay maanta hay-addu halkaasi ka bilowday.
Waxaa ugu muhiimsan markaa xanuunkan calaamadihiisa ugu caansan aad ku garan karto waxaa ka mid ah inay kaadidu kugu badato, ahraadka kugu bato, gaajada kugu badato, miisaankaaga uu sii socdo, sii dhammaanayo. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan shaki. Dabadeedna waxay noqonaysaa adeega caafimaad goobta kuugu dhow inaad tagto, dabadeedna xanuunkii lagaa baadho. Marka lagaa xaqiijiyana, waxaa ugu muhiimsan inaad marka hore dee aaminto inuu xanuunkan jiro, uu ka mid yahay xanuunada dadka la nool, waxna laga qaban karo. Muhiimadda waxay tahay intaad nooshahay wakhti aad ku cibaadaysato iyo caafimaad inaad Ilaahay weydiisato, dabeedna dawadaadii si joogtaa u qaadato. Mar walbana waxaa ugu muhiimsan inaad taqaano, waa lagu bari doonaa goobaha caafimaadka markaad tagto, wax walba uu yahay waa lagaaga. Adiguna muhiimadda waxay tahay inaad dawadaadu si joogtaa u qaadato, aadan kala gogoyn.
Barnaamijkeennan maanta aynuu soconno waxaa iska kaashaday hay-adda SOS, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deeqbixiyayaasha mashruuca oo la yidhaahdo World Diabetes Foundation. Barnaamijkeennan waxa uu ku saabsan yahay ka hortagga xanuunka dilaaga qarsoon ah ee macaanka. Barnaamijkeennan maanta gaarkii waxa weeyaan wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunka macaanka iyo sida uula tacaalayo qofka la nooli.
Marka macaanku qofka uu saameeyo, waxa uu saameeyey qoys dhan, qof dhan. Wuxuu saameeyey noloshiisii, habcunteedkiisii, wax la soo bixiisii iyo maskaxdiisii, taasi oo yadna saamayn dadban ku leh dhaqaalaha qofka. Dalkeennana dhaqaalo fara badan iyo ay u baahan yihiin dadkeennu la tacaamul fara badan oo aanay haysan dawooyinkii, qalabkii, cabirkii iyo adeeggii caafimaad ee aanay u baahnaayeen. Waxaan u baahannahay waxaasoo dhan in la bedelo. Mashruucanna wuxuu khuseynayaa, inkastuu yahay mashruucii ugu horreeyey ee wax laga qabto, waxa uu khuseeyaa baridda, la tacaalidda iyo ka hortagga xanuunka macaanka.
Wixii intaa ka dambeeyeyna haweenkii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay goobtaasi wacyigelin hay-adda SOS Children Village in Somaliland ay ku bixinaysay wacyigelinta ka hortagga iyo la noolaanshaha xanuunka macaanka, haweenkii ka soo qayb galay waxa ay sheegeen sida tan.
Si wanaagsan bay annaga noo gacan qabataa, noola shaqaysaa, way mahadsan tahay. Waxaanu leenahay bal soosay hasa weligaaba sarree, weligaaba siyaad, salku kaama xumaado, saatirkaan baryayaaye Ilaahay ku sarreeye, salku kaama xumaado ayaan leeyahay. SOS ugumanaanu soo talagelin maanta halkan inaanu gabayo ka sheegnay, laakiinse maanta maalin aan ahayn ayaanu ka dhiiban doonaa afaaraha iyaga.
Ugu dambeyn, agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Muumin Habane, oo isaguna ku hadlayay afka wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa isaguna si weyn u bogaadiyey hay-adda SOS Children Village in Somaliland.
Fariintan maanta laydin gudbinaya waa fariin ka timid Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. La doonayo inaad idinkuna dabaqdaan, la doonayo inaad isticmaashaan, la doonayo inaad maarata aad qaadataan oo aad maarata hadhow toole inta idinka maqan iyo idinkuba aad ku camal fashaan baa loo baahan yahay.
Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV.